Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxayd maalinimo Jimca ay Mayna 23 ahayd 2025-ka. Aan ku bilaabay, hooyo iyo nin ay wada noolaayeen ayaa maanta lagu xukumay dil toogashaha kadib markii lagu helay dembiga dilka gabadhooda oo 11 jira. Maxkamadda federaalka heerka sare ee fadhigeedu yahay Diridhaba ayaa maanta xukun dil ah ku riday Hana Bayane Gabre Yohanes iyo ninka ay wada noolaayeen, Bruuk Alamayo Tasama, kadib markii lagu helay dembiga ah inay si ulakaca u dileen gabadhooda oo 11 jir ahayd. Maxkamadda waxay sheegtay in xukunkan uu ku salaysan yahay caddaymo muujinaya in dilka gabadha uu ahaa mid si arxan darro ah loo geystay. Inkastoo eedaysanayaashu ay horay u muujiyeen dhaqan wanaagsan iyo ka qaybgalka doodaha maxkamadda, haddana dembiga ay galeen awgii maxkamaddu waxay go'aansatay inaan loo naxariisan, maadaama ay ku xadgudbeen qiyamka asaasiga ee bulshada. Xukunka dilka ayaa lagu fulin doonaa toogasho, sida uu dhigayo xeerka ciqaabta dalkan Itoobiya. Aabbaha marxuumadda oo goobjoog ka ahaa xukunka ayaa sheegay in go'aanka maxkamaddu yahay mid cadaalada, islamarkaasina cashar u noqon doona bulshada inteeda kale si looga hortago dembiyada lagula kacayo carruurta iyo dumarka. Sharciga dembiyada waxa uu u taagan yahay ilaalinta nabadda, amniga, kala dambeynta, xuquuqda iyo danta guud. Si ay shuruucda ay sheegayso waxay waxtarna u yeeshaan, waxaana muhiima in la xoojiyo wacyigelinta bulshada lana adkeeyo tallaabooyinka laga hortagayo dembiyada.